Waxbarashada iyo guurka maxaa iskugu xire? Waqti waliba ayaan isguursan karnaa.
Waddo kale ah, waddada kale maxay noqon kartaa?
Waa ismeersanaynaa. Hadhowdii markaa waxbarashada dhammaysidne, aroos weyn ayaan kuu dhigaa.
Maya, taas anama isku haley karo, dhibaatadeeda badan.
Taas ha ka cabsanin, wax walboo ka imaadan anaa dusha saarnaay.
Laakiin ana cabsi badanaa dareemayaa.
Adiga cabsida jooji. Beritoole maqribadii waxaan aadaynaa wadaadda ani aqaano. Meeshaasna meherkeena si qurux badan ayuu ugu dhici doonaa. Qofna ma ogaanayso.
Qalbi, maanta inaan soo baxo way adag tahay. Walaalaa guriga joogo, asigoo joogo ma soo bixi kari.
Fiiri, anigu waa degdegsanahay, teeda kale galabta ciyo waa imaanaya, cashada noo kari.
Walaal, halkee u degdegsan tahay?
Adiga arrin yaraa soo qabsanoyaa, adigana isku day inaad guriga joogto oo meelna aadin. Okay, bye.
Walaal wuu baxayaa, soo bax hadda, anna hadda soo baxaa.
Haye, waa yahay.
Aboobe, aboowe, waxaan rabaa gabdho saaxiibanahan inaan meel u raaco. Ma ii fasaxee, aboowe?
Ani xitaa haddaa bixi rabaa, yaase kaa soo hormari.
Haye aboowe.
Haye shiiqow, aniga gabadha noo fududay arrinteena, marka hanagu adkeenin.
Gabaryahay, wiilkan raalliyaa ka taha soo maha?
Haa, raaliyan ka ahay.
Okay, gabaryahay, meherkaada meeqa waa?
Haa wadaad, meherka waa kusoo heshiinay. Meherkaygana waxaa waa 25 senti.
Maxaa dhahday? 25 senti ah? Raalliyaa iskaga tihiin soo maaha?
Xaytaa shiiqow, gabadha ma igu diraysa u adi?
Adeer, guurku wuxuu barako badan yahay markaa qofku wuxuu awooda aad ka qaadid.
In meherka la isweydiiyo waxay ka mid tahay shuruudaha guurka. Gabaryahay, magacaada saddexan ii sheeg.
Laki Xasan Maxamuud.
Cimraan Cabdiraxmaan Cadaawe.
Wadaad, waxaa rabaa aniga gabadhan inaan isku meherisid.
Haye, adiga gabadhan waa iswadatiin soo maaha? Ii sheeg magacyadiina saddexan.
Amra Cabdiraxmaan Cadaawe.
Maxaa dhahday? Amre Cabdiraxmaan Cadaawe. Adi magacaada ii sheeg.
Mahdi Xasan Maxmuud.
Mahdi Xasan Maxamuud ah? See wax u jiraan?
Laki Xasan Maxamuud.
Cimraan Cabdiraxmaan Cadaawe.
Meeshaan waxbaa jira.
Wadaad, maxaa kaa khaldan?
Maya, maya, wax ma jiraan. Ka socda. Adiga meherkaada meeqa kusoo heshiisan wiilkan? Ii sheeg.
2 garaan oo dahab eh.
Meherkay sheegtay oo ku qanacsantaha soo maahan?
Alla abaay, maxaa kugu dhaco lama tagoosaa?
Aboo, xoogaa bogaa liga hayaa, lablabaa dareemooyaa.
Xay, dhib ma lahan, sug abaay, farmashiyaana kaniinkaaga soo qaadaaye.
Fiiri, maxaa kugu dhaca baayo? Saakilaa maanta o dhan maxaa lama tegaysaa? Ii sheeg, oo dhib maa ku haysto?
Dhib ma jiro, saaka waxaa soo kacan oo lalaboonaa.
Haye, farmashiya kiliinikaaga soo qabanaa. Waxaad ii soo qabataa kiliinigii gaaska, bro.
Haye, diyaar waa ku siina. Adigana maxaa u baahantaa ku siiya? Labadiina xaafaddan kuma arkine, maku cusubtihiin?
Saaxib, xaafadan 5 bilood camalaa deganaha ani.
Aniga xaafaddu waan ku cusbahay. Teeda kale saaxiib, barasho wanaagsan yaa.
Haye saaxiib, nabadey.
Hey walaal, soo dhowow, maxaan kaa caawiyaa?
Doctor, waxyaabo badan isoo shiiraa, lablaba zaa'idna waa dareemoyaa.
Okay, hadday saas tahay baaritaana mare, xaggii fadhiiso.
Digtoore.
Maxaa kaa caawiya adigana? Abba, hal mar magacaada ii sheeg.
Laki Xasan Maxamuud.
Abba, adigana sidee lagu hayaa?
Digtoor, waxaa isku arkay wareer iyo lablabo.
Okay, magacaada ii sheeg.
Magacayga Amra Cabdiraxmaan Cadaawe.
Okay, adigana baaritaana maraysa, xaggay fadhiiso. Laki Xasan Maxamuud iyo Amran Cabdiraxmaan Cadaawe, labadiinaba hambalyo, uuraa leedihiin.
Cimraan, arrin farxad laha kuu hayaa.
Ar ani wax farxad waan jeclay, maxaa waa ii sheeg marka.
Waxaa waye mataqaanaa, Cimraan, ana uuraa kuu leeyahay.
Lee.